Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama saaxiibayaal, meel baa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahay ee aan ku tiragelinayna suuqa cryptocurrency iyo challenge-yadii noo socday. Insha Allah videogan wuxuu noqon doonaa videogii afraad ayuu noqon doonaa, ama qeybtii afraad ee videoyaashii taxanaha ayuu qeyb ka yahay. Insha Allah waa iska sell garaynaynaa. Coinkan ayaan ku jiray. Marka hore waxaan idin rabaa inaan idin siiyo meesha. Horta waxaa ku jira $7 iyo barkaas ayaa ku jirta, waana lacagtii sarifka ii raacda idiin sheegayay. Okay, marka waa iska sell garaynaynaa. Coinkan ayaan ku jiray, coinkan ayaa xaggan kasoo raacay. Maasha Allah, suuq si fiican u dhaqaaqay, si qurux badan ayuu noogu dhaqaaqay. Weliba halkaas ayaan ka raacay, sidaas qurux badan ayuuna noogu dhaqaaqay. Ujeedaa, coinkan waxaan ku shubay $108 isugu kaayin dambeeyay ayaan ku shubay. So hadda meeqaa noo saaran aan aragno. Waxaa noo saaran $17 ayay mareysaa, $117 ayay mareysaa. Maasha Allah, meeqaa inoo saaran? $7, sideed, sagaal, $9 iyo lacaga ayaa noo saaran. Maasha Allah, alxamdulilah. Lacagtaas waxaan kasoo bilownay $100 oo kaliya ayaan kasoo bilownay. So marka waa iska sell garaynaynaa insha Allah. Sell ayaan iska leenahay. Inta waxaan leenahay 100% $17. Mujeedaa, $17 ayay mareysaa. So sell naga dhe. Marka sidaas waxaan ku haysanaa $124.4 ayaynu mareysaa. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Saaxiibayaal, caalamkan hadda la joogo wax aan xirfad ahayn kama shaqeynayaan. Waa inaad taas ogaataa oo aan xirfad barataa. Haddana lacagtan gurigii anigoo iska jooga ayaan sameeyaa. Banaanka uma baxo, ma xamaalo, mooto ma wado, baabuur ma wado, mobilkeygaas iyo internetkeygaas bis ayaan iska wataa. Xirfadii aan bartay markii hore, aniga ayaa xirfad bartay oo nafteeda maalgeliyey oo isku dadaalay oo si sax wax u bartay. Kabacdi ayaa ii fududaatay in aan lacag sameeyo, si fudud inaan weliba lacag ku sameeyo. Aqoontii guud iyo theorygii iyo jaamacadihii iyo shahaadooyinkii, wixii oo dhan waa layskala yimid. Maanta waxaa shaqaynaysa xirfad, maanta waxaa shaqaynaysa xirfad. Inaad naftaada marka aad maalgeliso oo aad wax barato isku day. Naftaada adiga ayay ku sugaysaa inaad hormariso oo aad wax barato. Cid kale sugi mayso, walaa hooyada ay sugeen, walaa aabbaha ay sugeen, walaa walaalka ay sugeen, adiga ayay ku sugaysaa. Cidna meesha aad maanta taagan tahay kaama dhaqaaji karto haddii aadan adiga iska wadin. Cidna kor kuma qaadayso haddii aadan kor adiga isku qaadin. Cidna wax kuma barayso haddii aadan naftaada adiga aadan ku goobaabin oo aadan naftaada aadan barin waxyaalaha xirfadaha saxda aadan baran. Cid maanta ku hormarinaysa ma jirto. Maanta gurigaaga adoo jooga ayaad wax walba aad baran kartaa, adoon jaamacad aadin, adoon iskuul aadin, adoon wax kala baran. Adoo gurigaaga jooga, moobeelkaada gacanta ayaad adduunka xirfad allaale xirfadda rabta ka baran kartaa. Moobeelkaada gacanta ayaan ku shaqaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad maalintii oo dhan aad TikTok iyo Facebook iyo Snapchat aad ku jirto oo lacaguna ay kaga baxdo oo sidaas kor iyo hoos marba aad u wado. Waqtigaada ayaad meeshaas ku luminaysaa, waxna ka faa'iidi maysid. Waxaa ku fiican inaad wax baratid oo adduunkan casriga oo Web3 iyo blockchain technology u gudbay oo sida fudud aad lacag ku samayn karto. Maanta casrigan si fudud ayaad lacag ku samayn kartaa. Lacagtan waxaan kasoo bilaabay $100, indhihiina hortiina ayaan waxaan ku gaarsiiyey 124, weliba muddo yar, wax yar. Wayna sii socotaa. Videogan waxa waaye videoga afraad, waxaana noo dhiman ilaa iyo 90. Fiidiyoyaashana way sii socon doonaa ilaa sida aan ku ballanay 100 video ayaan gaarsiin doonaa. Lacagtana way isii laba jibaarmi doonaa, boqol boqolaal ayay noqon doontaa. Waa arki doontiin, indhihiina shanta ayaan idin tusi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, si aan u aragno coinkan meesha aan ka buy gareeyey iyo meesha aan kasoo raacay, sida ujeediin coinkaas halkaas ayaan kasoo raacay, halkaas ayaan uga baxay. Sida u qurux badanta ujeediin sida u dhaqaaqay, maasha Allah. Waxayna u baahan tahay istiraatiijiyadan suuqa markaad trade ka noqonayso, waxay u baahan tahay istiraatiijiyad saxa inaad leedahay. Adduunku saaxiibayaal maanta wuu sii socdaa, aad iyo aad ayuuna hormaray adduunku. Maanta waxa waaye online ayuu ku fadhiyaa. Jaamacad aad mase ha aadin, maanta waa qasab inaad xirfad leedahay. Haddaba dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa iyagoon xirfad lahayn inay raadinayaan shaqo. Taasina waxa waaye habeenka xalay ka tegay ayay ka tahay. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacad soo dhamaysay, haddana wax xirfad aad lahayn, haddana aad raadinaysid shaqada ugu fiican oo aad leedahay shaqo fiicanaan rabaa, xafiis baan fariisanayaa. Adduunka saaxiibayaal maanta saas uma shaqeeyo. Jaamacad dhammeey mase ha dhammaynin, haddii aadan xirfad lahayn maanta adduunka meel aad shaqo ka helaysa ma laha.
Ku dadaal sidii naftaada iyo noloshaada iyo dhaqaalahaada aad horumari lahayd. Laga yaabaya dadka fiidiyoyaashan daawadaya inay dad shaqaale yihiin iyo dad arday yihiin. Haddii aad qof tahay shaqaale ah, waxaa kugu tali lahay inaad xirfad baratid inta aad shirkadda u shaqaynayso, inaad moobeelkaada gacanta soo qaadatid, inaad online xirfad aad ka baratid. Kabacdi markii aad isku kalsoonaato ama aad aragtid inay gacantaada kuu fariisato, kabacdi shaqada waa ka tegi kartaa. Laakiin inta aad wax ka baranayso ama aad xirfad saxa ka baranayso oo aad lacag ka samaynayso oo gacanta ay kuu fariisanayso, online wax ka baro. Adoo shirkadaada ka shaqeynaya ayaad online wax ka baran kartaa, waayo shirkaddan beri ka maalin way ku burin kartaa. Waxa waaye shaqaalo dhan waa laga gudbi karaa adduunka hadda. Shaqaalinimada way sii yaraanaysa, ma aragtay? Qof shirkad walba waxa waaye waxay soo dhimaysaa ama ay soo yareynaysaa shaqaalihii ayay soo yareynaysaa. Fadhiga ka kac ayaa wuu ku oran lahaa, fadhiga ka kac. Cidna ha sugin, cidna ha sugin inay noloshaada horumar kuu sameyso. Ma jirto qof horumar kuu sameynaysa, ma jirto qof kuu soo istaagaysa, ma jirto qof wax ku baraysa haddii adiga aad wax barin, ma jirto qof naftaada horay ku wadaysa haddii aadan adiga iswadin. Fadhiga ka kac awow, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Adiga ayay naftaada ku sugaysaa, adiga ayay naftaada horumarkaa sugaysaa, adiga ayay naftaada ku sugaysaa, cid kale oo ay sugaysa ma laha. Casrigan hadda la joogo inaad haysato bachelor, master degree iyo PhD waxaa ka muhiimsan inaad xirfad leedahay. Saaxiibayaal, ya waxba yaan hadal idinku daal, insha Allah intaas ayaan ku dhaafayaa. Inta aan videoga dambe aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan inkaga tegayaa ama aan idinku dhaafayaa ama aan isku ognahay insha Allah, hadal yar iyo howl badan ayaan isku ognahay insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinayaa inaad soo booqataan websitekeena xirfad.net oo aan idinkugu diyaariyey koorsooyin dhammaystiran oo professional ah oo aad ku shaqaysan kartaan adinkoo gurigiina jooga, lacagna kaga samayn kartaan suuqa cryptocurrency. Meeshan waxaa kugu diyaara cryptocurrency beginner course, waxaa kaloo kugu diyaara sarifka lacagaha cryptocurrency, waxaa kaloo kugu diyaara cryptocurrency investment course. Okay, hoos marka u baxdo oo view all course aad dhahdo, waxaa kaloo kugu diyaara cryptocurrency trade course. Xirfadahan meesha aan kugu diyaari waa itus oo itaabsi, xitaa iyaga oo kuu dhammaan oo kalabar ay ku marayaan ayaad suuqa cryptocurrency lacag kaga samey kartaa, gacanta ayaana lagu qabanaya. Waa itus oo itaabsi wax walba. Waxaa kaloo jira group Telegram oo lagu soo darayo markii coursekan aad kusoo biirto, oo ardaydii kaa horreeydo dhan aad ugu tegi doonto, laguguna soo dhaweynayo gacmo furan insha Allah. Soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan, kuna soo dhawow Xirfad Badneed.